Marka hore waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda Islaamka Ramadaanta maanta halkan lagaga dhawaaqay inay berito tahay. Mabruuk baan leeyahay. Maanta wasaaradda Alawqaaf, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo culimmadii, culimaaudiinkii Somaliland badankoodii oo ilaa dhowr iyo 20 ku dhow ah halkan isugu yimi. Waxaana sugeen inay bishii berito ay tahay Ramadaan. Haddii aan soo qaato doorka aanu ka ciyaaro Ramadaanta bisheed in la raadinayo, dhowrkii sannadood ugu dambeeyeyba halkan baa la isugu imanayey ama wasaaradda laftarkeeda ayaanu geynaynay qalabkan. Marka inkastoo Hargeysa ay leydh badan tahay oo aanay muxuu ahaa hawl yaran in la arko, haddana aad baan ugu dadaalay inaanu muxuu ahaa aragno. Galabta waxaa laga arkay meelyo badan oo Hargeysa ka mid tahay, Burco ka mid tahay, meelo badan baa laga arkay. Oo halkan waxaa la keenay laba markhaati oo iyagu arkay ayaa lagu dhaariyey. Marka alxamdulilah, de ashar baa noo kordhaya. In badan waanu gelinay tacab iyo maalba.